Ku soo dhowaada barta Mahad Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Waxaanu maanta nimid oonu ku lugeynaynaa Ila Lugee, amaan u bixiyey markaa Xabiibi Ila Lugee. Waa Paris, waa City of Love, Eiffel Tower ayaanu ku lugeynaynaa. Jeclahay idinkuna inaad nagala qayb gashaan lugta halkaasoon nimid inaan 2 cisho halkan joogno, insha Allah. Way ka bilaabatay iyadoo dad fara badan oo caalamka, sidaan usoo sheegay, baa halkan iskugu imanayaan oo yimaadeen, taasoo inta badan aan arkaynay dad Maraykanka ka yimid, Ingiriiska, Australia, South Africa iyo weliba dad fara badan oo iyaguna qaaradda Africa halkan ka shaqaysanaya.
Look Street. Baariis maxaa lagu gartaa? Calaamadii Baariis wataa.
Wadaagayaal, waxaanu soconnaba waxaanu nimid haddaba bridge-ka jacaylka ee loogu talagalay ee caalamka caanka ah, ee markaa ah bridge-kii ay u bixiyeen bridge-kii jacaylka, taasoo weliba doomo fara badan oo loogu talagalay dalxiisayaasha inay xagga hoosena maraan iyagoo daawanaya bridge-kan loo bixiyey bridge-kii jacaylka, ee markaa ay sameeyaan dad fara badani inay soo qaadaan fura iyo quful ay halkaa ku qufulaan jacaylkooda, kadibna ay furaha ay dee hadda furaha badda ku tuuraan. Xagga hoosena waxaa maraya dee waa doomihii daawanayay furayaashii la tuurayey, doomahaasoo markaa 30 euro lagu raaco markiiba, si qurux badanna loo soo qabanqaabiya. Annaguna aan xagga sare ku lugeynayna, waxaana dhinaca kale ka daawanaynaa Eiffel Towerkii oo iyadana dhinaca kale idinka muuqda, iyo dadweyne si qurux badan u socda oo annaguna aanu ku lugeynaynay Ila Lugee, la lugee Mahad Cabdulle. Inta badanna aan ku lugeeyo wadamo fara badan, sida aan hore ugu soo lugeeyey wadanka China, Oslo ama Norway, aanu halkana ku raacnay doonta aad arkaysaana, bridge-ka hoostiisana aanu marnay, iyadoon bal eegaynay bal qufulkii iyo furihii meesha lagu tuuro. Wakaa halkaa lagu xardhay furayaashii iyo qufuladii iyaguna. Wadaaga, mar kale haddaan kugu celiyo, wakaa qufulkii. Qufulkaas magac ah labada lamaane ayaa lagu qorayaa, kadibna furaha, hadda furaha waxaad ku tuuraysaa badda. Waxaanu maqli jirnay badda cagaha geli, ee weligaa miyaad maqashay furaheeda? Hadda furihii badda ku tuur jacaylkii. Markaa halkaasay lamaanayaashu mid walba xasuus min 5 sannadood ay ku xasuusanayaan, iyagoo weliba dhinaca kalena daawanaya bilicda iyo quruxda kasoo uu leeyahay bridge-kani. Wadaaga, haddaba markaanu ka soo dhaqaaqnay bridge-kii furaheeda badda ku tuur ama furihiisa badda ku tuur, ayaanu waxaanu usoo dhaqaaqnay xagga iyo Eiffel Towerka, towerka ugu dheer ee markaa Yurub ee Paris ku yaala, ee caanka ka ah, sida aadna loogu soo boqolo loo yimaado goobtan. Goobtan ayaa caalamka oo dhan looga soo duulaa, waxaana yimaada wadamo aad u fara badan. Waxaan ku arkayay wadanka Maraykanka dadka ka soo jeeda ayaa runtii aad u fara badnaa. Waxaan kaloo arkayay Chinese iyo Japanese iyo weliba qaar fara badan oo West African ah oo iyaguna halkan u yimid dalxiisayaal usoo boqolay inay soo daawadaan towerka xaggiisa korana koraan. Taasoo markaa barnaamijkani Ila Lugeena aan dhinac ka waday, anigoo doonaya bal maantana inaan koro towerkan ugu dheer. Markaa waa laba qaybood, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka horeeya inaanu si aayara loo wada socdo. Laba qaybood loo sameeyey: qayb dadku markay soo koraan ay soo maraan, iyo qayb dhinac ah oo markaa dadka koraya ee tigidhada iibsanaya, taasoo markaa anaguna si aayara aan ugu soconay dhinacna barnaamijkeenii. Hadda barnaamijkeenii Ila Lugeena aan dhinac ka waday, iyadoo markaa aan kusoo lugeynayay afar iyo afarta geesood ee Eiffel Tower iyo weliba bridge-kii jacaylka, dhinaca kalena aan ka maray. Markaan haddaba goobtan imid, Oo ayaan dhinaca kalena waxaa jira iyaduna security la marayo oo maarata haddaad sidatood wax walboo sidato, mobile hadduu yahay iyo hadduu qalab kale yahayba, la iskaan garaynayo, taasoo waqti qaadanaysa. Markiiba waxaa korayay in ka badan 1000 qof ayaa korayay. Waxaa igu maqaala maalintii waxaa soo booqda 4 milyan oo caalamka ka kala yimaada, taasoo markaa si qumaatiya, si tartiiba, si aayara ay dhammaantoodba u socdaan, oo uu qofka qofba qofka ka horeeya uu ku ixtiraamayo queuega, taasoo dadka qaarna ay iska nasanayeen queuega oo ku dheeraa awgeed, safka oo aada u dheeraa. Ayaan waxaanu hoosta ka galnay markaa Eiffel Towerkii, halkaasoo anaguna ka mid nahayn dadkii ila luge barnaamijka Ila Luge Xabiibi aan dhinac kaga qabanay. Barnaamijkan aanu wadno waxaan doonaynaa marka xagga ugu sarreysana inaanu korno, taasoonan bulshada rabno inaan usoo gudbino bal qeybtan Paris waxyaalaha ay caan ku tahayna inaan halkaa kusoo bandhigno, taasoo markaa kulayl badan awgeed iyaduna air conditionno, biyo wata, biyo qabow dadku lagu rusheynayay. Dad fara badan ayaa iyaguna sugayay, sidaad halkan ka arkaysaan, oo dhinaca kale ka daawanaya Eiffel Towerka. Thousands ayaa iskugu soo baxay. Dhinacna concert baa ka jiray, dhinacna Eiffel Towerka bay dhinac ka daawanayeen. Annaguna waxaanu ka mid ahayn dadkii halkaa ka daawanayay oo soo fadhiistay, oo bulshada iskugu timid ka kala yimid caalamka oo dhan, sida Jabaan, Maraykanka, weliba Africa, iyo annagoo masalaynay de waayo Soomaali. Maasha Allah. Barnaamijkeena qeybta labaad waxaanu kusoo qaadan doonaa sidaanu u kornay Eiffel Towerka. Laba qaybood buu ahaa, qeybta labaad iyo qeybta ugu sarreysa. Dad fara badan waxaan arkay iyaguna ka baqaya inay xagga sare kasoo arkaa, kasoo daawadaan, oo taloos odhanaya amaan ka dhacnaa. Annaguse waxaanu xoogga saaraynay bal Paris inaanu xagga sare kasoo daawano. Barnaamijka qeybta labaad waxaanu kusoo qaadan doonaa Paris oonu Eiffel Towerka qeybta ugu sarreysa aanu kornay, annagoo Paris oo dhanna kusoo lugaynay. Waxaan sugnaabaa waa qeybta labaad oo Paris aan xagga ugu sarreysa Eiffel Towerka kasoo daawanay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle iyo barnaamijkii aan u bixiyey Xabiibi Hadda Xabiibi Ila Luge, iyo weliba furaha qufulka markaad xirto badda cagaha geli baanu maqli jirnay. Furahaaga badda ku tuur, ama furaheeda badda ku tuur, ama furihiisa badda ku tuur. Sidaa ay nabadgelyo iyo barnaamijkanu noo sii socon doono. Walaalkiin Mahad Cabdulle.